Qaybta labaad waxay ku saabsan tahay dagaaladii dhex maray Daraawiish iyo Ingiriis 1901-gii ilaa 1904-tii, bilowgii dagaalka iyo shantii goobood oo dagaalada ugu waaweynaa ama ugu caansanaa: Afbakayle, Fardhidin, Beerdhiga iyo guushii laga gaaray, Cagaarweyne iyo wixii ka dhacay, Daratoole, Faan iyo Goodi, tabaabulshihii Jidbaale, goobtii Jidhaale iyo wixii ka dhacay, qaxii Gaala Eri, degiddii Ayi, faalo gaaban iyo waxyaalo kale oo la xiriira dagaaladii Daraawiishta. Markaan waraysanay odayaashii dagaalada ka qaybgalay, badankooduna ku dhaawacmay, iyo raggii goobjoogga ka ahaa kuwii la sheekaystay, ama aanu akhrinay kutubtii dagaaladaas laga qoray iyo gabayadii laga mariyey, markaanu tagnay meelihii dagaalku ka dhacay oo rasaastii daadatay iyo qashirkii weli yaal, haarihii iyo calaamooyinkii weli ka muuqdaan, markaan toyanay raggii goobaha lagu dilay tiradoodii iyo raggii madaxda ahaa magacyadoodii, waxaanu hubinnay in meesha guuldarro weyn ka dhacday oo rag gooy, guryo badanina ku rogmadeen, guutooyinna ku hoobteen. Taa waxaa marag cad u ah tuducyo ka mid ah gabay calaacal ah oo uu mariyey darwiishkii Ismaaciil Mire oo dagaaladaa ka qayb galay, wuxuuna yidhi:
Gumburo iyo Cagaarweyne iyo geedkii Daratoole, goobtii Jidbaaliyo xargaga guuldarradii joogtay, gembigii ka dhacay ruugga iyo gudurigii haagay, gabooddeeda Beerdhiga wixii la isku gooraamay, maydkii gabraday seerigay good ku tumanaysay, gawarkaad maraysaba laftaad galayaxaa moodo.
Goobihii dagaaladu ku dhex mareen Ingiriis iyo Daraawiish waxaa tiradooda lagu sheegay 42 ku dhowaad. Dagaaladaasna badankooda si weyn baa dad iyo duunyaba loogu dhintay ama loogu dhaawacmay. 1900 ilaa 1904-tii waxaanu wax kaga sheegaynaa dagaaladii Ingiriis iyo Daraawiish dhex maray lixdii ugu waaweynaa, kuwaasoo lagu kala magacaabay Afbakayle, Fardhidin, Beerdhiga, Eeragoo, Cagaarweyne, Gumburo, Daratoole iyo Jidbaale. Goobahaasu magacyaday la baxeen iyo meeshay goobtu ka dhacday iyo taariikhdii dagaalku dhacay waxaa loo tilmaami karaa sida tan. Magaca goobta, taariikhday dhacday. Afbakayle Saamaale, 3 Juun 1901. Weyla Xir, 3 Juun 1901. Caana Xarigle, 3 Juun 1901. Kurgaraad, 3 Juun 1901. Oodagooye, 3 Juun 1901. Fardhidin, 16 Luuliyo 1901. Buurihiili, 6 Oktoobar 1901. Beerdhiga Eeragoo, 4 Abriil 1901. Cagaarweyne Gumburo, 17 Abriil 1903. Daratoole, 22 Abriil 1903. Yeed, 3 0 Maajo 1903. Taaragooye, 3 0 Maajo 1903. Jidbaale, 10 Janaayo 1904. Jiidali, Maarso 1904. Ilig Daldala, 12 Abriil 1905. Xalin, 12 Abriil 1905. Higlagaab, 12 Abriil 1905. Baran, 12 Abriil 1905. Ruuga Dulmadoobe, 9 Agoosto 1923. Berbera, 12 Maarso 1917. Shimbibiris, 27 Nofembar 1917. Indho, 8 Oktoobar 1917. Oog, 18 Oktoobar 1919. Yanqarax, 18 Oktoobar 1919. Badweyn, 18 Oktoobar 1919. Mirashi, 23 Disembar 1919. Galbarabuur, 25 Janaayo 1910. Jiidali, 25 Janaayo 1910. Ceel Dheer, 25 Janaayo 1910. Baran, 28 Janaayo 1920. Taleex, 1 Febraayo 1920. Bixin, Febraayo 1921. Shiniile, Febraayo 1921.
Haddaynu dhinaca Ingiriiska eegno iyo wuxuu dhaqdhaqaaqa Daraawiishta ka qabay ama fikradduu wadaadka ka haystay iyo siduu u arkayay, aad buu uga dareen qabay in meesha olole xoog lihii ka socdo, in lagu duulaanna ay lagama maarmaan tahay intayan dhulka ugu fidin. Hase ahaatee waxaan la hubin inta dagaalkaasi socon doono. Dadka warka keena qaarkood waxay Ingiriiska ugu warrami jireen meesha waxa joogaa waa wadaaddo keliya aan macno lahayn, maalin keliyana la kala eryi karaa. Qaar kalena waxay ugu warrami jireen meesha rag xoog leh oo dagaal geli karaa jooga. Hase ahaatee 1900 dabayaaqadiisii ayaa la hubiyey in dhaqdhaqaaq run ah oo Ingiriiska ka soo horjeeda halka ka socdo. Sidaa daraaddeed ayay lagama maarmaan u noqotay in ciidan ka hortaga lagu saaro. Aan marag u soo qaadanno hadal uu qoray Brevosi Battersby ku saabsan afartii duulaan ee ugu horreeyey oo Ingiriisku Daraawiishta ku soo kiciyey. Wuxuu yidhi:
The Four Expeditions. With the Mullah's power thus objectionably declared, we were forced to assert ourselves. In November 1900, at the instance of the Consul General, as our representative in Berbera was then called, an expedition was determined on to cope with the offender. In order to illustrate the conditions obtaining in the country, which Richard Corfield was expected to keep in order but the mere passing shadows of 100 men, it will be useful to give a brief summary of the expeditions sent against the Mullah during the next 4 years. There were, first of all, the two Anglo-Abyssinian expeditions in 1901. The first started in January, was composed of 10,000 men, and marched into Ogaden, but owing to defective supply and water difficulties and hardships, was forced to halt at Jelagubi, not having met the Mullah. The second, of 14,000 men with two British officers, started in May, marched by Jelagubi to Galadi and Burr, and, after suffering great hardships from lack of food and water, returned to Harar in July, having accomplished nothing but a little raiding.
Hadalkaas waxaa af Soomaali loogu tarjami karaa sida tan: Afartii duulaan. Ayadoo xooggii wadaadku si aan loo dulqaadan karin u muuqday, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in aanu annaguna ismuujinno, tallaabooyin qaadno. Bishii Nofembar 1900 ayaa waxaa la goostay in duulaan lagu kiciyo fidmawalaha, iyadoo ay taasi waafaqsan tahay codsashadii wakiilkayagii markaas Berbera joogay, sidii xilligaas lagu magacaabi jiray. Si loo caddeeyo xaaladaha markaas dalka ka taagnaa ee Corfield laga sugayey inuu wax ka qabto isagoo 100 nin oo keliya wata, waxaa habboon in lasoo koobo duulaamadii wadaadka lagu saaray muddo 4 sano ah gudahood. Ugu horrayntii waxaa jiray laba duulaan oo ay u wada jireen Ingiriiska iyo Xabashidu 1901dii. Kan hore oo bilowday bishii Janaayo wuxuu ka koobnaa 10000 oo nin, wuxuuna u kacay dhulka Ogaadeeniya. Hase ahaatee ayadoo ay ugu wacnayd dhibaatooyin ah xagga biyaha iyo sahayda ayay ku qasabtay inuu Garloogube ku joogsado isagoo aan wadaadkii la kulmin. Kan labaad oo ka koobnaa 14000 oo nin, laba sarkaal oo Ingiriis ahi la socdaan, wuxuu bilowday bishii May, wuxuuna dhex qaaday Garloogube, Galaadii iyo Buuro. Dabadeedna markii dhibaatooyin badan oo biyo la'aan iyo cunto la'aan ahi ay soo gaareen ayuu Harar ku soo laabtay bishii Luulyo, isagoo wax u taray aysan jirin dhac aan macno lahayn maahee. Markii la eego ciidamada Xabashida iyo sida loo tabaabulsheeyey ama heshiiska Xabashida iyo Ingiriiska u dhexeeya, waxaa qof weliba garan karaa in Xabashidu dagaalkii Daraawiishta qayb weyn ka qaadatay. Haddaba taasi wax lala yaabo ma aha, maxaa yeelay colaadda Xabashidu Soomaalida u hayso mid cusub ma aha ee waa colaad ab ogaa ah, waxaana saldhig u ah diinta Islaamka soo geliddeedii Geeska Afrika oo ay Soomaalidu fidinteedii qayb weyn ka qaadatay. Fadlan la soco qaybta soo socota. Waxaa habboon inaan idiin mahadnaqo. Like, share, subscribe. Fikradihiina waa muhiim. Comment ka baxso.